Kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, waa lagu reeb.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeenna toddobaadkan, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa bandhig buugeed ku aadan sanad guradii 20aad ee shirkadda Scansom ayaa lagu qabtay magaaladan Toronto ee dalkan Canada, iyadoo lagu soo bandhigay buugaag aad u fara badan oo kala duwan oo gaaraya 200, inta ugu badanna ay daabacday shirkadda Scansom 20kii sano oo ay jirtay. Maxamed Sheekh Xasan oo ah qoraa, buugfidiye, publisher, islamarkaana ah aas-aasaha shirkadda Scansom ee fadhigeedu yahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, faracna ku leh magaaladan Toronto, ayaa soo agaasimay bandhig buugeedkan aadka u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qorayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Toronto ee dalka Canada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkani oo ahaa barnaamij aad u xiiso badan, waxtarna leh, ayaa daawadayaal waxa aynu idiin soo gudbinaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka ee daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiinba dadweynaha sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha leh waanii soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aa uga soo jawaabteen casumaadiina la casumay aa kasoo qabgasheen bandhigan sanad guuradii 20aad ee qorista bugaagta Soomaaliga ah ama iyo qoraallo kaleba. Waxaa sharaf noo ah inaan magaalada Toronto ku qabanno bandhigan oo ah sanad guuradii 20aad, muddo 20 sanoa kasoo wareegatay markii uu bilaabay walaalkan Maxamed Sheekh qorista bugaagtan, isaga iyo qoraal kaloo badan. Waxaan rajayn doonaa maanta inaad si fiican uga dhergi doontaan sababtii ku kaliftay iyo qoraayada badan ee nala jooga. Dhowr qoraana waa nala joogaan. Waxaan jecelahay marka u horeysa bal inaan Maxamed Sheekh uu yeero halkan, barnaamijka furitaankiisa uu noo furo. Wixii ka dambeeyna halkaan kasii aanbaqaadno haddii aan la yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, idiin soo dhoweynayaana dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay bandhig buugeedkan ku aadan munaasabadii labaatana sanad guuradii 20aad kadib markii shirkadda Scansom Publishers oo saldhigeedu yahay magaalada Stockholm iyo magaalada Toronto, laana kule magaalada Toronto, ay daabacday buuggii ugu horreeyey oo halkaa maanta yaalo, Sheekooyinkii Boqoradii Araweelo. 20 sana ka soo wareegatay. Marka caawa waxaan jecel lahay inaanu yani faallo fara badan samayno. Thank you. Maxaa inoo qoran iyo faallo fara badan oo mawduuca ku saabsan waa isu soo noqonaynaa. Waxaan casumay wixii qoraa magaalada joogay oo aan garanayay, qof aan weyne mooye. Waxaa marka maanta barnaamij igala qaybgelaya ilaa shan qoraa oo kale oo aan hadhow iyagana aan soo dhoweyn doono. Waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan inoo akhrinayo fadiilada Sheekh Cabdallah. الشيخ عبد الله كان مدرس في مقدشو، كان من البعثة الأزهرية اللي كانوا موجودين في مقدشو، كان مدرس. الشيخ عبد الله هو إمامنا في المسجد، مصري وكمان صعيدي بقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga yeero ooy aqoonteeda iyo taariikhda ay u leedahay ama taariikhdii af Soomaaliga, bacdamaa ay tahay aqoon-yahankii waagaa uu soo baxayay qoraalka waddanka wax ka ahaa ee madaxdan ku ahaa, aana filahaya inay kaalin badan oo fiican ka qaadatay. Aniga sharaf ba ii tahay Axmed Mire Bootaan ahaan inaan maanta ku soo dhoweeyo meel looga hadlahayo qoraal iyo af Soomaaliga buugaagtiisa qoristiisa, Doctoresa Dahabo Faarax. Waxaan leeyahay laba kalmood halkaan naga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigu waxaa meesha la iigu soo darsaday waxaa weeye guddigii af Soomaaliga ayaad ka mid ahaan jirtay. Marka wixii aad ka haysid iyo wixii aad ka sheegi kartid ka sheeg iyo qoraalka af Soomaaliga. Waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaheenna weyn ee aan awoodda lala wadaagin ee na garansiiyey naguna garab galay qorista afka Soomaalida oo mideeya, ma garatay? Wuxuu u yahay simbol, wuxuu u yahay yani calaamad u yahay midnimada ummadda Soomaali. Way kala jeedjeedda, waad garanaysaan xaaladda. Waxaa isu kaya keenahayaa waa aad muhiimadda ugu weyn oo isu kaya keenaysaa waa afka iyo isu ekaanta iyo adigu muxuu ahaa iyo diinta intaba, ma garatay? Sida la wada ogsoon yahay, af Soomaaliga waxaa lagaga hadlaa Geeska Afrika bari, wuxuuna isku xiraa dad aada u tiro badan oo ku baahsan dalal kala duwan sida Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waayahan dambe ee burburka Soomaaliya ku dambeeyey, qaylo dhaamo ayaa Qaramada Midoobay ka soo baxaysay ay ku muujinayaan inay af Soomaaligu in af Soomaaligu halis ku jiro, iyo inkastoo ay Soomaalidu lagu tiriyo afafka af Soomaaliga lagu tiriyo afafka ugu da'da weyn ee dunida. Annaga waxaan u qabnaa inuu ka afka iyagu uusan maaragtay jiritaan weyn oo dheer oo qodo dheer uusan lahayn. Beeja waa uu leeyahay, ma garatay? Waxaa weeye innaga unbaa intaan is aragnay oo waagi hore qoraalaynaan lahayn. Marka waxaa weeye afkeennu waxaa weeye wuxuu ka tirsan yahay oo ka mid yahay afafka qadiimka ah. Kolka laga yimaado isku day iyo dadaalada ay sameeyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ugu horreeyey Sheekh Yuusuf Alkowneyn qarnigii 13aad, af Soomaaligu wuxuu qoraal rasmi ah yeeshay sanadkii 1972dii, waa markii lagu dhawaaqay af Soomaaliga dowladdii muxuu ahaa revolutionaryga ahayd Maxamed Siyaad Barre. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa suura gashay in dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nooli mar qura awoodeen inay fariimo isu qoraan iyaga oo oon afka isku soo marin. Waxaa kale oo ay dowladdii Soomaaliya waagaas samaysay oo abaabushay ololihii waxbarasho ee ugu ballaarnaa oo miyi iyo magaalaba saameeyey.
Ereya bixinta maadooyinka waxbarashada iyo tacliinta ka sokow, af Soomaaligu wuxuu noqday qoraalka fartiisa loo adeegsaday warbaahinta, ciidanka militariga, ganacsiga iyo maamulka dowladda laamaheeda kala duwan iyo wix lamid ah. Meel kasta waa uu galay. Af Soomaaligu wuxuu noqday afkii rasmiga ahaa oo maaragtay wax dowladdu ay dalku ku dhaqmahayay. Waxaa intaas dheeraa inuu guddigii af Soomaaligu soo saaray qaamuuskii Yaasiin Cismaan Keenadiid 1974-tii si casri ah loo dejiyey. Waxaa guddigii af Soomaaligu soo saaray kutubtii waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe markii u horreysay. Waad wada joogteen baan umalayna, waxba bilaash baan idinku warwareejina. Ya hadda in yar baan oranaya anugu, maanaa wax kale sheegahay intaas maa. Howlahaas oo ay ku xirnaayeen, howlahaas ay ku xirnaayeen ololaha ciribtirka aqoon darrida oo miyi iyo magaalaba laga hirgeliyey, ololaha baridda farta oo loo sameeyey dhammaan shaqaalihii dowladda berigaas. Waa kulli annaga inagu waxaan guddigii baan ka mid ahaa. Hay-adaha baa qolo walba gaarkooda meeshooda loogu tagahay, loogu sameynahay. Marka waxay ahayd wax adigu wiig ku dhammaatay hawshaasoo dhamme, ilaa afkii way yaqaaneen dadkii maaragtay. Kadibse laakiin markii lala kaashado waxbarasho, afka caadiga oo lagu hadlaa waa midkii markii, laakiin afku uu qormo, uu noqdo af rasmiya oo muxuu ahaa buugaag galahaya oo muxuu ahaa kayd galahaya oo muxuu ahaa ii sheegeen wadanka oo dhan si qodo dheer maaragtay u galahaya, u dhexgalahaya dhinac kasta. Waxaa weeye markaas waa afku waa hirgelahaya. Ha ahaatee dhibaata waa ka jirtay Soomaaliya. Af Soomaaliga markii la hirgelinahayay wax sahla ma ahayn. Waxaa dhibaatada ka jirtay waxay ahayd inaa dadkii xoogaa marka u horreysay waxa kanay ku maaragtay waxbarashadii, xaggii waxbarashadan sheegahaya, ay ku xoogaa ku cuslaatay. Waxaa dad badan baa xoogaa adugu shiiqay oo muxuu ahaa yiri malaha af Soomaaliga waxba laydinma barahayo, ila uma yaqaaniin af Soomaaliga inuu waxbarasho geli kare. Afaf kastaaba waxaas way soo mareen, ma garatay? Marka haddaadan wixii la marin afkaaga oo aadan adigu hidahaaga iyo dhaqankaaga iyo maxaa la yidhaha aqoontaada kor u qaadin, cid kale kugu qaadi mayso. Halkaasaana laga bilaabay. Tallaabadii u horreysay hadday tahay waa in maarata dadku ay ma garan karin ay dhalinyaro iyo waxaas. Dhalinyaraa waxaa jirtay iskuullada ka tagtay oo yidhahdeen af Soomaali ma baran karno shidadiisa. Marka muxuu ahaa anigu marka waxaan af Soomaaliga la iigu daray baan idiin sheegahayaa. Guddiga af Soomaaliga waxaa la iigu daray, waxaa aan baran jiray dadkii waxaan ahaa Cismaaniyada, farta Cismaaniyada la bari jiray oo dugsiyada ku Xirsi Magan iyo Yaasiin Cismaan Keene Diidkan iyo ay bari jireen. Marka muxuu ahaa fartii oo Cismaaniyada la oran jiray baan anigu aqiino, wax ku qoran jirnay. Fartaasi aad bay dalka waagaas u gashay, inkastoo markii la eego maxaa taas maxaa loo qoran waayey taas iyo la yiraahdo, aan marka qaarkood fahmahayo inay sahlanayd inaan qaadano Laatiinka, sababtoo ah xagga dhaqaalaha markii laga eego iyo xagga teknolojiyada iyo muxuu ahaa wixii aad u baahanta, waxna wax ku qornaa ma jirin afkeena fartii muxuu ahaa. Marka waxay ahayd in ilaa wa ilaa inaan qaadano Laatiinka baa aanu ku khasbanayn, haddii kale waa dib u dhac baa nagu dhici lahaa khatar ah. Marka waxaa weeye teknolojiyada daraaddeed, inkastoon anigu aan dadkii af Soomaaliga iyo maxaa la yidhaha far Soomaalidii hore ku soo barbaartay aan ahaa, muxuu ahaa Cismaan Yuusuf Keenadiid iyo buwaagtiisii aan ku dhex jiri jiray. Muxuu ahaa Cismaan wuxuu ahaa dee ninka aad garanaysaanoo af Soomaaligaa soo saaray oo muxuu ahaa ii sheeg. Marka waxaan anagu waan jeclayn, sababtoo iskuulka markaan dhigan jirin farta Cismaaniyadan anagu waaga hore ku dhigan jirin, waxaa nala bari jiray heeso iyo maxaa la yidhaahdaa gabayo la xiriira fartaas. Markaasaa waxaa jirtay isagaa ruuxiisa ayaa wuxuu alifay, Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu alifay gabay oo waagaasna feminism wax la yidhaahda lama aqoon.
Oo fikirkeedna lama haysan. Wuxuu yidhi haddii gabari waagi baryaba wuxuu eg yeelayso, wacdiga loo dhigayiyo hadday waanada adkayso, inteenna u walaaliyo hadday waalidka xurmayso. Adigu waa dheer yahay gabaygu. Adigu wuxuu ku soo goynayaa maxaa wiilku dheer yahay hadday wadato hawsheeda. Bal ka far, bal eeg waaga uu feminismka aan cid fikir ka haysatay iyo cid maaragtay danaynaysa iyo waxaas ayna jirin.
Runtii waxaan u soo istaagay bal marka hore inaan mahad gaara u celiyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga qora oo idil, sida ay isugu taxallujiyaan qoridda afka Soomaaliga, oo aad mooddo dadkii afkaa lahaa inay inta badan ama yasaan amaba aanay dan ka lahayn. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Maxamed Sheekh Xasan iyo guud ahaan Scansom Publishers wakhtiga badan iyo juhdiga ay geliyeen, iyadoo weli aad mooddo dadkii ay howsha u hayeen inay inta badan ka sii jeedaan ama ka jiifaan, inta ay daneynayeen ay yartahay, haddana drive xoog leh uu wado wax badan, iyadoo aan dhiirigelin laga helayn bulshadii ay wax u qorayeen. Sidoo kale waxyaabaha aan u soo istaagay ayaa waxaa ka mid ah inaan inoogu yeero marka hore guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, oo iyadana marti sharaf halkan noogu ah, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo barnaamijka nagala qayb qaadan doonta. Batuulo, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aan idinku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo Maxamed Xasan iyo aafadiisa qaaliga ah Nasro William oo soo qabanqaabiyey sanad guuradii Scansom oo 20aad. Inaan idhaahdo sanad wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Halgankaas dheer oo 20ka sano ah oo ururinta iyo qoraalka afka Soomaaliga iyo qoraayaasha Soomaalida iyo horumarka dhinaca literatureka iyo maaragtay iskudubaridkiisa iyo tabarucaas ay ummadda u sameeyeen, inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka ajirsiiyo insha Allahu tacaala, sababtoo ah ummaddu haddaysan af lahayn waa dhuntaa, haddaysan qoraal lahayn oo raad lahayn oo taariikh lahayn horumar ma gaarto, waxay kaga dayato iyo role model iyo history adduunyada kuma lahaato. Marka dadaalkaas ay sameeyeen oo aan ku ekayn keliya Toronto, oo aan ognahay inta ay u mareen, ama ha noqoto Yurub, ama ha noqoto qaaradan ballaaran ee Maraykanka, ama ha noqoto Australia, ama ha noqoto Africa, dadaalkaas ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale dhammaan qorayaasha Soomaaliyeed oo ka qayb galay, oo odagayga qaaliga uu ka mid yahay Yuusuf Cabdi Kaahin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan aad maaragta haddana ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha oo dhiirigelin u sameynaya arrintan iyada ah. Waxaan u rajeynayaa horumar iyo wanaag Scansom dadaalka ballaaran oo ay waddo insha Allahu tacaala ilaa dalkeennii ilaa meel walba ay isku xirto, iyo qoraaladooda loo baahan yahay oo ay ku dhiirigelinayaan afkeenna hooyo iyo qoraalka maaragta af Soomaaliga. Intaa kadib bulshada reer Toronto waa bulsho lagu dayan karo, waa maskaxdii Soomaaliyeed, waa aqoon-yahanadii iyo waayo aragintii Soomaaliyeed. Marka qof walba waxa uu qaban karo inuu qabto oo meesha uu joogo uu dadaal ka galaa loo baahan yahay, oo lagu daydo dadaalkaas ay Maxamed iyo dadka lamidka ay sameeyeen, iyagana horumarka ay gaareen. Iyo waxa buug maanta halkan la soo bandhigay oo aniga argagax igu rida labaan ka caashaqay, oo midna wuxuu ku saabsan yahay boqoradii Caraweelo, midna wuxuu ku saabsan yahay Cigaal Shida. Mid waxaan u qaatay inaan ka qaato afkaartii Caraweelo ay ku hogaamin jirtay ee xukunka waagii ay xukunka haysay, oo marka dib loo raaco taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya iyo dhulka maaragtay ee ku aadan Geeska Afrika ama maaragtay la isku yidhaahdo dhulkan maaragtay saxaraha, waxaa hogaamin jira la yidhaahdaa dumarkaa hogaamin jira. Marka waa ka garanaysaa raadka iyo kartida iyo dadnimada haweenku ay leeyihiin, inay sal u leeyihiin boqortooyo iyo xukun iyo talo iyo hogaamin. Marka Caraweelo taariikhda waxay kaga jirtaa meel weynay uga jirtaa. Waa la dhifiid gareeyey, raggu say noola dagaalamayeen oo ay u jebinayeen awooddeenna, waana jebiyeenoo waxayna gaarsiiyeen maarata inay xukunkii naga tuuraan.
Laakiin way la daalaa dhacayaanoo waxaan u malaynaa boqortooyadii inaan soo celin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Buugga kale oo aan caashaqay wuxuu ahaa Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad waa nin taariikh leh oo aad maaragta Geeska Afrika caan uga ah, oo ilmaha maaragta looga sheekeeyo oo laysugu sheekeeyo sheekooyinkiisa iyo fulayga qofka ah. Waxaa leedahay waa caqli badan yahay. Weligaa qof fulay ah oo dabaala ma jiro. Geesigu waa fiican yahay, laakiin waxaa Soomaalida ku mahmadaa fulay hooyadiis ma gablanto. Marka Cigaal Shidaadna maaragtay taariikhdiisa iyo qoraaladiisa iyo maxaan ku rahaa xadaaradda dheer oo uu ku leeyahay afka Soomaaliga aad iyo aadaan uga helay. Qoraaladu aaday u fara badan yihiin, dictionary fara badan, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, history badan oo Soomaalidu ay leedahay. Waxaan isla sheergaraynay Nafisa Dheer oo ah ganacsato weyn oo gobolkan Ontario caan ka ah. Waxay qaadatay taariikhda maaragtay SYL iyo wixii ay soo martay iyo halgankii ummaddu ay soo mareen. Waxay tiri waxaan rabaa I have to inaan study gareeyo Soomaalida iyo taariikhdeeda iyo waxay qabatay. Marka waa isdiyaarinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aada u mahadsan tihiin. Maxamed iyo afadiisa iyo qorayaashana waxaan ugu hambalyaynaya guushan ay gaareen. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, waana idin garab taaganahay. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, waxaan jecel lahay bal Maxamed Sheekh Xasan oo soo waday ururka Scansom Publishers in muddo ah, muddo 20 sano ah hadeertaan shaqada u soo waday. Runtii wuxuu naga mudan yahay caawa inaan u mahad celinno, inaan jaa-isooyin waaweyn oo aanan hadda kari karaynin ayuu naga mudnaa inaan siino. Waxaan jeclahay bal inuu soo istaago oo aan wixii aan dhihi lahayn asagoo nala jooga aan dhahno. Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa muddada 20-ka sano ah ee aad soo waday hawshan ururinta iyo qoraalka afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahad celinaynaa muddada 10-ka sano ah ee aad buugtaada u soo bandhigaysay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, maadaama aan qurbaha ku daadsannahay waayahan dambe, inaad geysay buugtan meel kasta oo Yuruba. Lamaba dhammayn karo, lama aqrin karo ilaa buugga waraaqadaas labadiisa beej qofkii raba wuu daawan karayaa hadhowdii, Africa iyo Asia iyo North America intaba leh. Inaad weliba qoritaan aadan ku ekaane aad dadka meesha ay joogaan mar walba aad ugu geenaysay, iyadana maaragtay waxaan ku leenahay waxa ugu weyn oon ku dhihi karno waxay tahay maanta jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo waxa aa qabatay. Haddii muddadaas 20-ka sano ah ee qoritaanka aa waday iyo 10-ka sano aad buugta ugu geenaysay ummadda Soomaaliyeedba, ma gudi karno abaalkaas haddaan nahay Soomaali. Waxa aad xafidayna waxay noqon doontaa wax taariikhda ay sheegi doonto. Ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kanada ku nool, gaar ahaan magaaladan Toronto, waxa aan garannay in ay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed magacooda inay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ay kugu guddoonsiiso shahaadadan.
Thank you very much. Thank you very much. شكرا جزيلا. الله يبارك فيك.
Kolley Maxamed intaas iyo in ka badan buu naga mudnaa, laakiin waxaan leenahay Maxamed jazaakum Allahu khayran.
Thank you very much.
Haddana mikrofoonka aan kugu soo wareejiyo, maxaa inoo qoran?
Waxaan idin marka hore aan idiin mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan aynu caawa joogno oo ku beegan sanad guuradii 20aad ee shirkadda Scansom iyo qoraalka Soomaaliyeed oo dhan meeshaan soo gaarsiinay. Caawa horta waxaan ugu talagalnay inaanu aad ka bogataan oo aan gabayo badan idin akhrino, heese idiin akhrino, mahmahyo idiin akhrino, halxiraale inaan idiin akhrino. Weli fursad maydaan helin. Marka horta qofkii aan dedegsanayn ilaa iyo sagaalkii barkaa meesha haysanaa. Mawduucaygu waxa weeye, waxaa ila jooga oo aan casumay magaalada Toronto wixii wax qoray oo dhan, intii aanu heli karnay. Maarata qaar waa naga maqan yihiin, Cureeji Axmed Cali waa naga maqan tahay filaya, laakiin intii halkan gabdho iyo wiilalba aan islahayn waxbay qortay, waxbay qoreen, waa u yeernay maarata. Marka wixii noo iman karay. Marka qorayaashu waan hal hal baan ugu yeeri doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa horta maxaa inoo qoran af Soomaali, kutub maxaa inoo qoran, yaa laga rabaa daryeelka, kobcinta, ilaalinta afka hooye, yaa laga rabaa oo mas-uulka ah, yaa laga rabaa Kobcinta, ilaalinta, daryeelka afka hooyo. Qofkee wey qofka laga rabo? Dowladdeenii dhexe intayna burburin, sidaa la socotaan, afkeenna waxaa la qoray 1972-dii hergelintiisii. 72-kii wixii ka horreeyey wuxuu ahaa mowduucan aan u daayay adaatu profesorada Dahabo iyo yani afafkii kala duwanaa, fargurigii kala duwaneed ee la qorayey. Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici oo farta Gadabursiga la yidhaahdo oo door weyn cayaartay, maxaan ku yidhaha, haddii Alla ku horreeyay, farta Cismaaniyada, Kadariya, saddexdaasaa ugu waaweynaa iyo farta Carabiga. 1972-kii baa marka qoraalkii rasmiga ahaa hirgelintiisii la sameeyey. Marka dowladdeennii dhexe ayna burburin, 1972-kii ilaa iyo 1990-kii tirakoobkii la qoray ma wada sugna tiro inaan hayno. Qiyaastii waxaanu helay 300 oo buug baanu helay. Si kastaan u raadinay, waxaanu ka raadinay maktabadaha, Library of Congress waan ka raadinay, intaan xasuusto kale waan ka raadiyey School of Oriental African Studies iyo Indiana University, saddexda meelood oo ah kaydka ugu waaweyn. Intaasito ayaanu ka raadinay 300 qiyaastii meelahaasaanu soo helay. Labadii hay-adeed ee wax daabici jiray waxay ahaayeen hay-adda la yidhaahdo Akademiyadda Dhaqanka oo sugaanta iyo gabayada iyo taariikhda iyo wixii farguriga ahaa ee la qoray ama Carabi ha ku qoraadeen ama ha ku qoraadeen Laatiine kaydin jirtay, iyo Wasaaradda Waxbarashada. Labadaasay ahaan jireen maaragtay. Marka wixii markii burburku dhacay, wixii waa iska wada dayacmeen. Waxay noqonaysaa dagaalku markuu dhaco badanaa meelaha cilmiga ayaa la taargareeya. Sarajevo markii dagaalku ka socday 4 milyan oo kitaab baa yaalay, dab baa la suray. Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed 1 milyan oo negative baa yaalay, buildingkii waa nabad qabaa, laakiin archive-kii dab baa la suray. Akademiyada Dhaqanka waa la bilaqaystay. Haddii Alla kuu ron yahay, madxafkii qaranka Barqashna waa la bilaqaystay, maktabadii qarankana waa la bilaqaystay, taalooyinkiina maarata waa la bilaqaystay. Waa meelaha ummadda laga soo galo weeyo. Hagaag, yaa marka laga rabaa? Imisaa inoo qoran? Halkaanaa markan ka soo gelaya waxa weeye waxaan idiin sheegayaa tirakoobkii aan daabacnay 20-kii sane ugu dambeeyey. Qofkii raba ha qoro, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, meeshii raba ha lagu daabaco, mawduucuu raba ha ka hadlo. Khaam raam marka la isku celceliyo 400 oo buug baa inoo qoran. Waxaan nahay Afrikaankan dadka ugu horeeyaan nahay maaragtay. Wax badan baad maqasheen moogtay dhinaca yacni dayre iyo jab iyo naasabeel iyo kambiyaale. Dhinacaas Soomaalida number one weeye. Waxa weeye dhinacaas, maasha Allah, 400 oo buug weeye. Waxayna u kala qaybsan yihiin sidan soo socota. Haddaan waxoogaa yar oo warbixin aadin ka siiyo afartaa boqol oo buug, 400-ta oo buug, bugaagta la yidhaahdo literatureka oo gabayga iyo heesta iyo gabayada iyo heesaha iyo mahmaahda iyo riwaayadaha, waxa weyn ilaa 50 buug ba ka daabacan. Buugta carruurta waxaa ka daabacan 37 ilaa 45. Taariikhda iyo siyaasadda waxaa ka daabacan ilaa 20-meeyo buug. Kutubta diiniga ah, Saad Suuban shirkad la yidhahdo Sacuudi Arabia joogta ayaa hormood noo ah, waxaa ka daabacan maaragtay, haddii Alla ku ron yahay, ilaa iyo 20-meeyo. Qaamuusyada iyo dictionaryyaasha, waxay nala jooga wasiir Cabdirashiid baa nala jooga, Iftin Grammar, yani Iftin Publication oo aasaasay baa iyagana hormood iyaga weli noo ah dhinacaas. Fiction noveliska, buugta la yidhaha sheekooyinka mala awaalka ah oo Iskaasm ay hormood u tahay, daabacaadiyaas ilaa 30-meeya yaalla. Caruurta waa sheegnay, 50-meeyo. Sancadda computer technology bookska iyo wixii la xidhiidha, iyaga laftigooda waxaan ka daabacnay ilaa iyo ma badna tobaneeyo wax ka yar. Ganacsiga afar shan. Comediga waxaa ka daabacan afar saddex. Bugaagta kale na waxa weeyaan ilaa iyo 50-meeyo. Isku celcelinta guud marka tirakoobkaasaynu haysanaa wixii buugga horta noocaa weeye, mawduucu raba ha ahaado. Buugta 200 ku dhawaad halkaanay saaran yihiin maanta nooca. Hagaag, waxaan ku darsanaynaa magaalada Toronto caan waxay ku tahay yani buugta la yidhahdo buugta audio bookska, buugta codaysan, iyagana waxaan ka daabacnay ilaa iyo tobaneeyo. Haddii Alla kuu roon yahay, musiga Toronto hooye u ah iyo weliba isku jaran caawa waa joogaan baan filayaa. Yani Yurub baan badanaa tagaa, meel ayna cajaladaasu ayna ka saarayn madaxaan ka haysanaa dhinacaas la socda. Musiga Hall of Fame iyo dukaanadii halkan caan ku ahaa afartimeeyo kontimeeyo ayay maaragtay daabaceen, hadda waa istaageen. Magazineska iyo newspaperka, jaraa'idka, waxa ugu qadiimsan journaalka yidhahda Koor. Waxaan idin siinayaa warbixin ku saabsan horta wax inoo qoran oo dhanba si aad yani fikrad u heshaan.
Koor baa ugu qadiimsan dalka Finland buu ka soo baxay, 87-dii baa la daabacay. Finnish iyo Somali waa noolya journaalkaas. Somali Press, Dhambaal, Gacal, Somali Voice waxaa lagu daabacaa Canada. Inta badan waxaan filayaa way sii yani dabar go'ayaan. Habboon, Gobaad, Warsan, Bidhaan waxaa lagu daabacaa dalka Maraykanka. Kasmo waa journaalka ugu fiican ee hadda inoo hana qaaday ee London baa lagu daabacaa, yani bishii laba jeer buu soo baxaa. Isbahaysi Sweden bay ahayd, waa dabar go'ay. Electroniga dhinacaasita waa ku xoog badannahay. Caqabadaha ina hortaagan afkeenna, yani farteenna, waxaa inuu farteennu inay tanaado oo tis qaado oo waxaa hortaagan kow, innaga oo aan tixgelinin. Waalidka Soomaaliyeed waxa weeye ma tixgeliyo afkiisi, fartiisa. Ogowna, marka adigu aad qiimayso ayaa ummadaha kala qiimeeyaan. Isgaarsiinta oo dhib badan oo ma garanaysaa, marka buug halkan ka soo baxo, haddii la yidhaha xagga ha loo diro, xamaaliga ayaa ka qiimo badan, ka qaalisan, ma garanaysaa, oo xagga dhinac ka qaalisan diridda buuggii. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah, laakiin waxaa ugu weyn wacyigelin la'aanta xagga waalidka ka socota. Dowladahii waxaa jira dowlado fara badan oo hadda maaragtay nabad yani haysta oo ma garanaysa haddii Muqdisho insha Allah way soo noqon, yani nabaddii haddii kaalintaasi oo ciin ay daaqdo dagaalada ka bixweyno. Mathalan hadda maxaan ku yidhahdaa, Hargeysa nabad bay haysataa yani weli waa wax badan ma ayna daabicin, inkastoo hadda waxoogaa bandhigyada saan u wadnay. Bandhiga hadda Hargeysa laga dhigay ka ugu weyn waxaan ka curinay magaalada Helsinki baan ka curinay, halkaasaan fikradda ka aasaasnay. Puntland laftigeeda wax badan ma ayna qaban. Isbahaysi Soomaalida Etoobiya laftigeedu wax badan yani waa ku wadnaa. Jabuuti baa waxoogaa yani waxoogaa fiican samaysay. Soomaali Kenyan weli weli. Marka waa hawl u baahan ina wada sugaysa, gaar ahaana weliba jaaliyadeenna halkan haddaan nahay. Waxa weeye waxaad tusaale soo qaadataan Cadan dadkii ku dhaqnaa ee Soomaalida ahaa iyo Soomaalida juuga aan idhaahno ciyaaraha, iyagoo 150 sano iyo ku dhowaad Kenya deganaa ayaa marka aroosyada ciyaaraha juuga gabdhaha aad bay u yaqaanaan maaragtay. Xamar ka timidna ma taqaano ama Hargeysa ka timid ma taqaano. Jaaliyadii Cadmeed af Soomaaliga iyo Carabiga waa yaqaaneen, afkooda ayay aad ugu adkaayeen. Innagu waxaan ku luminay 95% carruurteena af Soomaali ma yaqaanaan. Waayo maxaa ugu wacan? Qur'aanku wuxuu ina leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Qolo waliba waxa nabi walba waxaa loo soo diray nabi afkiisa yaqaana. Afku marka muhiim weeye. Tusaalooyin haddaan soo qaadano afku in siduu muhiim u yahay. Meelaha biyo fariisiga afkeena suu hodan u yahay waxaan idhahnaa balli, jidhaan, haro, laag, gal, war, xorfo, xorfad iyo biyodegan. Intaasba waxa weyn waa af Soomaali. Waddada afkeena siduu hodan u yahay idiin sheegaya: waddo iyo dhabbo iyo jid iyo wadiiqo iyo tub iyo surin iyo dow iyo hud iyo haloosi iyo hilin iyo marin iyo toobin iyo sabo. Intaas waa af Soomaaliya waaye, waa hal waxbay tilmaamaysaa. Haddii Alla kuu roon yahay, socodka af Soomaaliga hodan buu ku yahay. Aroortii waxaa la yidhaahdaa jarmaado, kalahaad, hiraysi iyo hiraabad. Duhurkiina waxaa la yidhaha ama dharaartii baqool iyo dhaameel iyo dhalandhool iyo tigaal. Galabnimadiina waxaa la yidhahdaa carraabo iyo galbeedsi. Habeennimadiina waxaa la yidhaahdaa gudis iyo guure iyo dheelmad. Intaas oo xilli oo kelmadood oo kala duwan afkeena ale ay dhaawd luqad kale oo yani afka intaa yeelan karta. 24-ka saac afkeenu waxaan idhaahnaa aroor, saacad markayna jirin, aroor iyo waaberi iyo barqo waa subaxda hore, dharaar iyo hadhka waa duhurkii, galab iyo gadiid, cirguduud ama casarliiq, gabaldhac ama qoraxdhac, intaasuna waa galbihii ayay tilmaantaa. Fiid iyo cawaysin, caanamaal ama geelis iyo saqdhexe. 24-kii saacadood sidaasayto ayaa maaragtay yani afkeena uu hodan ugu yahay. Yala musuleel, thank you very much. Jabuuti ayaan bandhig waxaan markaan tegayo meelahan Jabuuti, maraan yani bandhig u tegay, bandhig buugeed baa yar makhaayad ka shaqeeya wuxuu yidhi: "Maxamedow, maanta waan ku xujaynayaa. Wife soo af Ingiriisi ma aha, imise kelmadood baad isiin kartaa? Anigu Soomaali waxaan ku siinayaa," buu yidhi, sideed. Inuu ciyaarayaan mooday waa faxaran, kelmad kaliya ma aqaano. Wuxuu isiiyey afo iyo oori iyo xilo iyo xaas iyo marwo iyo maranti iyo arad iyo maaqiido, bilcaan iyo gabadh. Intaaba waa la yidhahdaa afkeenna maarata marka la isku daro. Waxaan soo qaadanaynaa ereyada la yidhaahdo barbarada ama lamaanaha. Af Soomaaliga wuxuu ku yahay hodal.
Maalan habraha waxaad maqlaysaa markay gabar ay maaragtay gabdhaha foodleyda ku dheg aad nakaale far iyo suul lagugu qaad. Far iyo suulka yani wixii baa la adkaynayaa ee wax weyn ma aha labadiiba moogtay, laakiin afkii baa lagu xafidayaa. Af iyo adin baad maqlaysaa, yani waa la isku kabayaa, ama waa isku macno ama waa kala duwan yihiin. Ul iyo diirkeed, af iyo adin, far iyo suul, hoog iyo halaag, kud iyo kaar, dig iyo dam. Nama waxaad u digiyo damleeda maanta inaad aniga wax iga qaato. Qoomamo iyo ciil, goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, gooh iyo Gurxan, laf iyo lud, qac iyo baaruud, qoob iyo qaylaan isku daray, xinif iyo xafiiltan, jaan iyo cirib meel ay dhigtay lama oga, if iyo aakhiro, naakir iyo kal baan ku idhi, dabar iyo hoggaan. Saasoo kale afkeennu yacni wuxuu ku yahay hodan kelmadahaas. Waxaa la yidhahdaa barbaro haddii la isku daro. Kaasuna waa dhinaca. Waxaan jeclahay marka book review faallo inaan maanta aan laba buug aan soo qaado. Mid waxaa la yidhahdaa Murti Dumar, gabdhaheenna suugaanta ay curiyeen weeye. Kan kalena waxaa la yidhahdaa Diiwaanka Mahmaahyada, 2000 oo mahmaah oo macnaysan baa ku qoran. Aan soo qaadano. Gabdhaheennu horta ma gabyaan, ragga unbaa u maleeyay inuu gabyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhaheennu inay ka murti badan, inay ka hal abuur badan yihiin ragga. Bal aan soo qaadana maanta. Waxaa jira halkan laba gabdhood oo mid waxaan kula kulmay Jabuuti, gabar yar weeye oo ma garanaysaa, Faaduma la yidhahda, telefishin ka shaqeysta markii ugu dambeysay. Lug ayay ka murkacatay iyadii hooyadeed oo wada socda. Hooyadeed baa marka ka naxday oo aad yani xanuunkii hooyo, hooyay marka u tirsay. Intayna u tirin 3 sano kadib bay aragtay gabar iyada la mid ah oo maaragtay intay kuftay, iyadu way murkacatay, jabtay. Gabadhii marka meeshii ay ka sugaysay garawshiyo, iyadii baa hiif iyo haraan loogu yani lagu bilaabo, la yidhi adaa xaragoonaya oo isqalloocinaya maaragtay, saasoo kale ma garanaysaa gabadhii, ma garanaysaa. Hooyada marka waxay soo xasuustay iyadii siday noqotay bay u tirisay. Faadumaada in gabaygeedii oo aan idiin akhrinaya, Hooyaa la yidhahdaa. Waxaan u malanayaa waa gabayga kolley baan arkay Xadraawikiisii ku bareejayn karaa, inkastoo yani hal abuurkeedu markaa uusan aad u cuslayn, laakiin ujeeddadu waxay leedahay Faadumo yar sidan. Faadumo Maxamuud baa la yidhahdaa. Marmar waa casuumi kartaan halkan oo kale maaragtay. Hooyoy la'aanta imisaa hallaabo u hoggaansa shaydaan, imisaa huruuf iyo hanjabaad iyo ciil qaba, imisaa hantaaqmo heerye aanay qaadayn hooyoy la saaraa, imisaa habaar qaba, imisaa la hiifaa, imisaa hayaanada haydaaro dheer tahay, halbowlaha naftayday dhiigga kala hagaanyaay, hamigiiyo dhaqaaqay himilada wax araggay, habhaftii waxqabadkaay, heshiiskeeda dunida xareedoo hilqoobaanta midhahoo loo kala horreeyaay, cirka oo hillaacay naxariista hoogiyo halka aad u hooyato, hoodiyo nasiibkeed waa ninkaad hor joogtay, alla hooyo nolow. Hadday hiilis weydo hanfi iyo dab soo maro, hohay kuma tidhaahee hibashada ma badisee way noo hiilowdaa. Habeenkii markay tahay nahuwisaa jidhkooda hoostayna gelisaa, horaadkayna siisaa, heesaha macaan bay hoobay noogu qaadaa, hiddahay ammaantaa. Markaad guusha hanatana adigoon hurdoon bay hiyigeeda gelisaa. Haliyayguna la'aanteed hubka qaadan maayo, heli maayo guushee. Halis lagama baxaye, colaad lagama hadhaye, nabad lama huwanaye, hanti lama dhaqaaye, jacayl lama hagaaye, ubad lama habaayo, hohay hooy lama dhisaaye, alla hooyo noolow. Habkaad ii xambaartiyo habeenkiiyo dharaartaba iyo heelanaantaadii ma hilmaami karaya, alla hooye noolow. Waxaan kula hor joogaa hawraarta toosane, alla hooye noolow. Adduunyaduna hadh weeye, maalintaynu hooyanana halasaha cadaabka iyo haawiya lagaa qari, ducaan kuu hibeeyey, alla hooyo noolow. Faaduma yar gabigeedii aad iyo aad runtii it's moving, gabi macaan weeye. Waxaa jirta iyaduna gabar reer Jabuuti ah oo hadda reer Hargeysa ah oo la yidhaha Canab, oo iyaduna maarata halkan aan gabaygeeda aan soo qaadanayo qayb ka mid ah. Gabadhan guurkii raggii oo dhan bay wada saluugtay. Markay raggii ay saluugtay, waxay tiri waxaan ku saluugay qaar ka midaan soo qaadanayaa. Marka 10 nin bay saluugtay oo tiri ninka hadduu 10kaas sifa leeyahay ma rabo. 10kiibaa marka ayaa gabayga marka oo dheer yahay, waxaan soo qaadanaya 10kii. Waxay leedahay qiyaas kooban tiro go'an haddaan 10 ka soo qaato, 9 buu qalbigu diiday oon qaadacoo jaraye, aan qiyaasa kuwaan quursadeen qaadan kari waaye. Kow, qaadirkan wuxuu xarimay kuwa quud la geeyey mooda, khamradii aalkoolada kuwaasii qurqurinaya, qaad iyo hadduu buuri nuugo, buuri cuno ama saqiiq nuugo, qalbigu inuu ka qooman yahay waa mid loo qiraye. Qurun iyo ileen lagama karo qoon xun daba roore, gabdho aan qaadi loo geyn buu qolo la sexdaaye, quwaalow allahyo midkaas nool ha noo qaybin. Kaa weydiiday. Garmaqaate keligii qumoonan garanin qaynuunka, qallafsana midaan noloshaba qirin qiimo waxay leedahay, oo qallooca aan lala heshiin damacu waa qaybe, oo aan qadarinta aqoon qowlna kugu deeqin, Oo haddana qab weyn oo kas xumo kibir isqaadqaada. Qoys inan gumeyd buu ka yimid oon qorshe lahayne, quwaalow Allahyo midkaas nolol ha noo qaybin. Kaana waa ay diiday. Qalbiga aan daacadi ku jirin qoon jinnaa gala ee qayaaniyo midkii been yaqaan qurhka soo booqday, qabri inuu gelayo marnaba dhimasho qoondaysan, qaadirkii abuurkiyo midkaan qirin rasuulkeenna oo qowl ilaaheen oo qowl ilaaheenba qowl ilaahayna aan baran diinta waa lagu qaboobaaye, oo quruxdii dhaqankeenna iyo qodobadii tuuray, quwaalow Allahyo midkaas nolol ha noo qaybin. Kaana waa ay diiday. Qaab miskiin midkii lagu xantay qabow oo sii liita, qorigiisa unbaa rag kale dhayal uga qaataane, qarandida sideedu ka yahay dood la qaybsade eh, inkastood qotomisoo rabtana qayrkii inuu gaadho ama aad u xilqariso ammaan qiimo weyn ku hagoogto, meel unbaa qalloocdo ilayn waad ka qanacdaaye, quwaalow Allah midkaas nolol ha noo qaybin. Kaana waa ay diiday. Qardoofiyo midkii kugu qabsada qofafka soo booqday, quudkii atiisiyo hadduu qadada faalleeyo, qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaanka, adigoo qiimalo kugu yaraa qoyska yaa yimide, adoo daqarro hore sii qabow hadduu qolofta kaa qaado, qolqolada markuu raad ka dayo waad qumbacataaye, quwaalow Allah midkaas nolol ha noo qaybin. Kaasna waa ay diiday. Qacd waxay tidhi oo kalaan soo qaadanaynaa, waxay tidhi: qalbigaa tijaar laga noqdaa qarashka ma ahaane, waa laysa alghinaa bikatrati almaal wa inama alghinaa ghina nafsi moogta. Quudkii midkaan hoo aqoon ee lagu qadoodaayo, midda uu qabiyo ummadda maqadaqoonka uu dhalay, ehelkiiyo qaraabada haddii marun qof ku soo moodo, qarshi maba hayuu dhaar qayaxan qac uga siiyaaye, ee qarshuu dabeed ku yidhaa qoon siduu dhacay, quwaalow Allahiyo midkaas nool loo qaybin. Marka dambe marka waxay ku soo geynaysaa marka ay faallo qaar baan ka soo qaadanay moogta. Allahayow adaa qaadiroo qaybshay dunidaase, adigaa ku nool quudshay ee keligaaye, qalbiyada adaa daalacdoon qodobku seegayne, geesi qiimo weyn lagu ogyaen qayrkiiba u haysta, soddonkii qur-aankii ay qabatay laabtiisu oon qallayn salaadana siduu qaadir ugu qeexay, qaxar iyo dhibaato midaan meella laga qoonsan, kaasuu qalbigu doorto oon qaadan kari lahay, qaadirow Allah isii way isqadarin lahayne. Aye gabadhaasoo ma aha gabadha yani abwaanad weyn weeye. Hagaag kaas waxa weeye waa ya waxaa la yidhahdaa murti dumar oo waxaa ka buuxa oo gabdhaha waxaa ku jira yaryar koolkoolinta carruurta. Halkan heesihii aan iyadana wax yar ka xuso, aan wax yar ka xuso intaanan ka gudbin. Aan wax yar hobeeya hobeeya hobaalo wanaagsanow, hooyo maxaad weydood la waalan, hooyo maxaa wowowda keenay, hooyo maxaa ku wareerinayo, hooyo mageeli baa arooray arooro oon ku raagay, hooyo ma aabba kaa socdaalay socdaalo safar ku raagay, hooyo manaaskii baa gabloolay gabloolo godol ka weyday, alla hooyo maxaad weydood la waalan, alla hooyo maxaa wowowda keenay. Waa psychology, waa interaction, what's going on, what's wrong with you oo kale meesha kala yidhaahno kale weeye. Aad bay u macaan tahay. Tixdanna waxay leedahay waa dardaaran. Hobeeya hobeeya waxaa kulle ku luuqeyn doonaa filaya mar Asli iyo guruubooyinkaas waxay nala joogta Asli Saciid. Waan canjilayaa un keliya. Hobeeya hobeeya hobaalo wanaagsanow, haddaad gabanow barbaarto, waa hooye moogta, haddii guulla Alla yeelo, hadday geeridu ku dayso, haddaad guur taawinayso, marnaba goombaar ha guursan, gobtaaday kugu dirtaayo guntaaday kaa wadaaye, hooyo marnaba goombaar. Goombaartu waa areebada weeye, naag areeba kuguma ogiyo hooyada ay leedahay. Hobeeya hobeeya hobaalo wanaagsanow, tixdan aad baan u jeclahay. Waxay leedahay: anoo safar dheer niyeystay, kabihii suunka u adkaystay, sabooloo seexan waayey, sadkaygii ideeqi waayey, ayaa saatirkay ku keenay, kolkaasaan sal u fadhiistay, samiya khayr baa dambayne, maseelseelkaad run mooday. Tixdaas aad iyo aad bay macaan tahay bay leedahay. Hobeeya hobeeya hobaalo wanaagsanowa, sidii bilanay bil dhalatay, bil dhalatoo beeshu aragtay, bayaan loo wada ogaaday, sidii biyo loo harraaday, sidii burcad loo basaasay, sidii barax maalin geediya, sidii boqor loo burseelay, bilanay boggayga qaboojisay, hooyo maxaad weydood la waalan. Waxaa jira islaan ragga gabdhuhii jeclaan jiray, gabar baa islaan baa sugaysa wiil, markaasay wiil dhashay, marka kiibay u xanaaqsan tahay gabadhi. Waxay leedahay: hobeeya hobeeya hobaalo wanaagsan, maxaa fiidoy ku keenay? Gabadhii bay leedahay. Rag baa faaraxi lahaayoo fariid baa dhalan lahaa, wan baa foorari lahaa, anaa Kool filan lahaaye maxaa fiiday ku keenay bay leedahay gabadheedii. Tanna waa bilcagsigeed, waxay leedahay: hobeeya hobeeya, hobaalo wanaagsano, waxbay walwalhayaanow, waxbay wiilow dhahaanow, waxbay warama tuntaanow, waxbaa wanan la qashaayo, hooyo adaa ka wanaagsan wiilka bay leedahay. Iyaduna waa bilcagsi. Kan marka halkaasaan kaga gudbayaa. Maahmaahyada ayaan soo qaadanayaa wax yar. Ya magacyada marka lan qaadan doonaa hadhow, marka qorayaasha kale jaaniska dambe, saacadda dambe haddii xiise aqta haysaan waa sii wadi doonaa. Maahmaah baan qaadan doonaa qayb ka mid ah. Waa maxay maahmaahdu? Maahmaahdu waxa weeye waa sugaan dadweyne, waa adab shacbi, adab shacbi weeye, waa sugaan dadweyne weeye, facba faca ka dambeeya u sii gudbiya, oo waxay tilmaantaa xadaaradii la soo maray, qolooyinkii noolaa markaa noloshay qaadan jireen, dharkay xiran jireen, cuntaday cuni jireen, sidaasayto ayay maaragtay yani qoloba qolo u sii gudbisaa. Ha run badanaana waxay tilmaantaa iyadu waa run. Waxaad helaysaa qof leh maahmaah fara badan, cafwan, qof leh gabayaa fara badan, Sayidkoo kale, Qamaan Bulxan, Cismaan Yuusuf Keenadiid, Cabdulla Raage, who is who soo qaadsan Carabi. Laakiin qof leh shan maahmaah oo loo nisbeeyo waa yar tahay. Maxaa dhacay? Xeerka maahmaahdu wuxuu u dhigmaa sida axaadiistoo kale, muttafaqun caleyh. Mahmaahda waa in laysku waafaqaa oo la ogolaadaa, oo qof waliba keydka suugaanta kala soo baxaa, kadibna ku xoojiya ujeeddadiisa, markaasay hirgelaysaa. Nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Warheedhay uun dadkii mahmaahihii hore adunba akhrisaay, dadkiina dibadda u qaxay, maxaad qortay? Maxaad mahmaah tirsan? Weli ma tirsan mahmaah?" Marka waa aan sugaynaa, la socdaya kulligeen oo dhan. Waxaa igu soo dhawaaday, waxaan maqlay oday yidhi: "Dhulgaala waxaan ku dhacay geeda qaawan xilliga qabobaha iyo naaga qaawan xilliga kuleelaha." Taasaa ugu soo dhow, iyadiina ma aha. Maamaha marka waxa weeyaan waa sugaan dadweyne. Qaybaha ay u kala baxdo, waxay u kala baxdaa qaybo fara badan, yacni weli waa arrin u baahan cilmi baaris. Waxaa ka mid ah maahmaahda tooska ah, oo maxay tahay? Hadalkii ujeeddadii ayaa isleh. Tusaale: waxaad jeceshahay haddaad weydo, waxaad ka badin weydo ayaa la yeelaa. Rag waxaa kuugu daray nimaad sugaysoon soo socon iyo nimaad soortay oon kaa socon. Ujeeddadii iyo hadalkiibaa isleh. Waxaa jiro mahmaah la yidhahda quusrowga. Waa mahmaah leh oraah ujeeddo kale ka hadlaysa, waxaana aalaaba laga dhadhansan karaa hanjabaad iyo cagajuglayn. Waxay leedahay dhiiligelin. Tusaale: nimaan wari kaa reebin wacad kaama reebo. Daqsigay ciirta ku dabaalbarta foodka ayay ku gubtaa. Xogaa dhiiligelin baa ku jirta maarti. Waxaa jira mahmaahda la yidhahda duurxulka. Waxbaa yani waa sarbeeb si dahsan baa lagugu sheegayaa. Tusaale: walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha colaysan ama ha la coloobin. Xil dhallaan gartay weyna. Waxoogaa metaphoric weeye. Waxaa jira maamah sarbeeb caadi oo la yaqaano, oo ah macnaha iyo ujeeddadu inay kala duwan yihiin. Tusaale: rag yaraaday tafa naagood baa laga dayaa. Sirmaqabe saab baa biyo u cesha. Waxa weeye noocaas weeye. Mahmaahdu marka la sameynayo, waxaa la yidhahda, waxaa badanaa lagu yani cabiraa oo kale sida xargaha gabdhuhu ay soohaan. Dhud waxaa la yidhaha, maamahdaas waa dhud weeye, waa mid gaaban oo markiiba ujeeddada ay abaartaa, hakad male, way gaaban tahay. Tusaale: run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Faro been ma sheegaan. Fulay hooyadii ma gablanto. Ilka abeese hoos ka xidhiidhsan. Xalaal iftiin baa la qashaa. Gaajo wed ma aragto. Waa hal dhul, ujeeddadiina markii yani way dhammaystiran tahay. Waxaa jira laba jumlo oo la isku kabay oo hakad loo dhexaysiiyey baa jirta markaa, oo la yidhaahdo waa laba dhudood baa la leeyahay. Markaa waa laba hadal oo la isku daray. Tusaale: haddii dhibi timaado, dhabbaqo meel beeshay. Harag sagaaro iiga kac mooyee iiga durug male. Nin cir weyni casho nool baqatan. Kor waayeel waa wadiindho. Waa laba hadal oo murti oo la isku daray. Waxaa jira midda saddexleyda ah oo inta badan aniga aan ugu jeclahay, oo ah saddex yacni hadal oo la isku dayrayo weeye. Tusaale: saddex saddex lama heshiiso. Nin qosol badan iyo nin qoosimaad dhow, nin qab weyn iyo nin aan u qabin, nin quud jecel iyo nin aan u quurin. Yacni waa saddex jumlo oo markaa. Waxaa kaloo la odhan karaa: rag waxaa ugu liita saddex: matashe, matashode, matashiishe. Saddex saddex kama dharagto, ilidaymo kama dharagto, dhegina war kama dharagto, dhulna biyo kama dhargaan. Qaybahaasay u baxdaa. 2000 wuxuu u qoran yahay si alphabetical. Hal xaraf keliya umbaan qaadanayna maanta. Haddaan halka xaraf soo qaato oo ah xaraf ka mida xarfaha, let's say wacba iyo halkan ka muuqdo, ha'daan soo qaadano Soomaaliga.
Haddii laabi meel dhacdo indha haddii laabi meel dhacdo indha wax ma arkaan. Si kalena waa loo dhigaa, qofku wuxuu janto ceebtooda ma arka weye maaragtay. Hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado, deeq Alla ku siiyey ciidana kaama qaadi karta weye. Hadal nin badiyana ma wada odhan, nin yareeyana kama wada tegin. Si kastoo arrin loo falqeeyo wax biirin bay leedahay weye. Waa macnaysan yihiin. Hadal lama wadaago ee caanaha la wadaagaa. Ma habboona in la isgarab hadle ee waa in hadal kale kala sugaa. Hadday degdegsiyo door dhalaan kaadsiiyana kiish lacagay dhashaa. Waxay murtidu tilmaamay in hubsashadu iyo deganaanshuhu ay mar walba ka dooroon tahay fudaydka, ama waxaa la murti tahay hubsiimo hal baa la siistaa. Hadal waa murti iyo yoonyoon. Waxay tilmaamay inaan lagaga hormarin xubinta wanaagsan ee hilibka iyo hadalkaba. Hadal waa murti iyo yoonyoon. Hadalka intiisa aan murti iyo xikmad ahayn waa dhawaaq qura weeye. Hadal waa 1001. Hadal af dhaafay afaaf dhaaf. Hadal intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadaa yahay oo kale ayay la macno tahay. Hadal markhaati leh iyo hilib mindi leh midna laguma margado. Waa arrinta dawgeeda iyo dariiqeeda la marsiiyey labadaba. Hobsiimo hal baa la siistaa. In arrinta xaqiiqada la ogaado qiimo weyn ayay ku fadhidaa. Saas u soconayaa. Waxaa kale uu leeyahay qayb ah maaragtay buuggan sarbeeb yar. Mathalan xalay dhalay aad bay hadda caan u noqotay. Xalay dhalay aan ka noqono, yacni hal ilo wixii hore kale weeye. Xaydha jecli, beerka jecli, waa laba arrimood, labada waa wada doonayaa weeye. Dibnahaaga ha furin, waa ha hadlin weeye. Sankan ka keenay waa wax aad loo nacay. Sanka u doloola waa ku khasban yahay weeye. Saantuu sidaa waa caatuu macaluul buu la liicayaa weeye. Suxulladan subaga ka leefay ama suxulladan subaga darsaday waan ka dhergay weeye. Shan qabo oo shan sii daa waa meel wax aad ugu fara badan yahay. Shuko ha ii soo gashan raaca marka aad yidhaaha maaragtay waa munaafaqad iyo Kenya ii keeni weeye maaragtay, ma garanaysaa. Aad iyo aad marka wuu soconayaa oo maaragtay laftiisa 200 baa ku qoran. Waxaan siinayaa fursad, gadaal baan ka soo noqon doonaa, kuwo badanoo kalean akhri doonaa. Caawa waxaan ugu talagalay inaad maaragtay reer Toronto bal ka noolaataan.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay qeybtii koowaad ee bandhig buugeed ay soo bandhigtay shirkadda Scansam ee lagu qabtay magaaladan Toronto. Inta aynu ka gaarayno barnaamijka xiga, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.